Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Markaan ka hadlayno cilmiga xiddigaha ama xiddigiska, waxaan durba soo xasuusanaa xiddigisyahanadii ugu caansanaayeen ee dunida soo mareen, sida Ptolemy oo ahaa xiddigisyahankii ugu horreeyey ee dunida soo mara, Nicholas Copernicus, Galileo Galilei, Isxaaq Newton ilaa iyo Stephen Hawking. Laakiin waxaa jira xiddigisyahan Muslim ah oo ka duwan xiddigisyahanada kale, maadaama uu ahaa suldaan awood badan oo ka talinayay boqortooyadii Tiimur, sidoo kalena uu ahaa caalim si fiican u bartay cilmiga xiddigaha iyo xisaabaadka. Magaciisa wuxuu ahaa Mirza Maxamed Taariqey Ibnu Shahruuq Ibnu Tiimur, laakiin wuxuu ku caanbaxay magaca Uluuq Bek. Wuxuu 22-kii Maarso 1394-tii ku dhashay dalka Iiraan. Wuxuu suldaan ka ahaa boqortooyadii Tiimur, sidoo kalena waxaa awoobay u ahaa aas-aasihii boqortooyadii Tiimur ee magaciisu ahaa Tiimur. Uluuq Bek wuxuu caan ku ahaa shaqadiisii xiddigiska iyo xisaabaadka, sidoo kalena wuxuu magaalada Samarqand ee dalka Usbekistan ka dhisay dhismo laga eego xiddigaha iyo meerayaasha iyo cimilada, asagoo isticmaalaya teleskoobkiisa sanadka markuu ahaa 1420-meeyadii. Aqoon-yahanadu waxay dhismahaasi ku tilmaamaan mid ka mid ah dhismayaasha meerayaasha lagu eego ee ugu wanaagsan dunida Islaamka, iyo weliba midka ugu weyn ee bartamaha Aasiya ku yaala. Sidoo kale wuxuu dhisay jaamacado iyo goobo badan oo wax lagu barto. Uluuq Bek wuxuu aad u jeclaa oo u xiisayn jiray cilmiga xiddigaha iyo cilmiga xisaabaadka noocyadeeda kala duwan. Baaritaanadii uu ku samayn jiray cilmiga xiddigaha ayuu daaha kaga rogay khaladaad badan oo ka jira fikradihii uu aaminsanaa xiddigisyahankii magaalada Alexandria, magaciisuna ahaa Ptolemy, ee qarnigii labaad looga dambeeyey cilmigii xiddigaha, kaasoo ilaa iyo hadda fikradihiisii iyo cilmigii uu ka qoray xiddigiska ay weli isticmaalaan xiddigisyahanada casrigan aynu joogno. Uluuq Bek wuxuu horumariyey cilmiga xiddigaha asagoo waxyaabo badan ku soo kordhiyey. Ugu dambeyntiina wuxuu geeriyooday 27-kii Oktoobar 1449-kii, wuxuuna ka mid yahay halyeeyadii muslimiinta ahaayeen ee dunida cilmi ku soo kordhiyeen. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, subscribe ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum.